Waxaa ka mid ah dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maamulka Puntland oo si adag uga jawaabay eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee duulimaadada Boosaaso iyo Suudaan. Dhanka kale, Puntland ayaa ku dhawaaqday in dalkugalka deegaanadeeda laga bixin doono iyo aqoonsi gaar ah. Midowda Yurub oo markaba dagaalo u soo diray xeebaha Soomaaliya kadib weerar la tuhunsan yahay oo burcadbadeed. Ciidamada xoogga dalka oo gobolka Baay ku dilay horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Iyo degmada Howlwadaag oo ku guuleysatay koobka tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo fariin u diray shacabka. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ee idinkugu ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in Boosaaso iyo Suudaan ay u kala gooshaan diyaarado. Waxaan ku hormari doonaa dagaal dhimasho iyo dhaawac sababa ayaa ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaal xoogan oo khasaare dhimasho iyo dhaawaca sababay ayaa maanta ka dhacay deegaanka Ceel Barakala ee buraha Calmiskaad. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka Daacish, iyadoo ciidamada Puntland ay u suurta gashay in ay ku qabsadaan godka Xargadheere oo ku yaala afaafka hore ee Ceel Barakalah ee buraha Calmiskaad. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Puntland oo ka gaabsaday in magacooda la xuso ayaa u sheegay HBN Online TV in dhanka ciidamada Puntland dagaalka ay uga dhinteen lix askari, halka ay ku dhaawacmeen 10 kale. Ciidamada geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka tirsanaa ee ciidanka 21aad ee Genaraal Xanaano, waxaana saraakiishu sheegeen in askarta qaarkood ay ku dhinteen qarax miino oo haleelay gaadiid ay la socdeen oo nooca gaadiidka cabdibalayaasha, kaasi oo ka dhacay deegaanka Dhaadaar. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada Puntland ay ku dhintaan qarax miino oo haleelaha gaadiidkooda iyagoo ku sugan buraha Calmiskaad, halkaasi oo dagaal ku dhowaad muddo sanada ay kula jiraan kooxda Daacish, halkaasi oo Puntland ay sheegtay in ciidamadeedu ay guud ahaan ama soo afjareen dagaalka ka socda buraha Calmiskaad, inkasta oo ay sheegeen in waa saraakiisha ugu sarreysa Puntland in halkaasi ay ku sugan yihiin xubno firxad ah, sida hadalka ay u dhigeen. Isla wararka Puntland, maamulku waxa uu si adag uga jawaabay eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee duulimadyada Boosaaso iyo Suudaan. Maamulka Puntland ayaa si kulol uga jawaabay hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo sheegay in diyaarado ka duula garoonka Boosaaso ay u qaadaan wax aan la cayimin dalka Suudaan, halkaasi oo uu ka socdo dagaal aad u adag. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay BBC Soomaaliya ayaa sheegay in eedeyntaasi ay tahay hadal meel ka dhac ah oo mas-uuliyad darra ah, sidoo hadalka u dhigay, isagoo ku tilmaamay mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Hadalkaasi waa hadal mas-uuliyad darro ah, waxaana uu ceebeeyey dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waan beeneynaynaa, waa war been abuur ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Puntland iyo Soomaaliya xuduud lalama laha Suudan, dalal badan ayaa u dhexeeya. Haddii dalal sida Turkiga, Masar iyo Imaaraadku ay isku hayaan Suudan dhexdeeda, Puntland arrintaasi wax xiriir ah kuma lahan, ayaa uu yidhi wasiir Caydiid. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay eedeymaha sheegaya in Imaaraadka Carabtu ay saldhig ciidan ku leeyihiin gudaha Puntland, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid aan jirin. Puntland waxaa jooga ciidamo ay Imaaraadku taageeraan, balse saldhigyo gaar ah oo ay leeyihiin ma jiraan. Ciidamada Imaaraadka, ciidamo Imaaraad ahna ma joogaan, mana maamulaan garoomo diyaaradeed. In wasiirku uu yidhaahdo diyaaradaha wax duqeeya annaga maamula, ee diyaaradaha wax duqeynaya annagaa maamula, iyo isla wasiirka oo yidhaahda diyaarado aan la aqoon waxa ay sidaan baa ka kacaya, labadaasi hadal isma waafaqsana, ayaa uu sii raaciyey wasiir Caydiid. Waxa uu intaasi ku daray in aanay Puntland marnaba noqon ee meel laga dhoofiyo calooshadu shaqaystayaal amaba ay xiriir la leedahay dhinacyada dagaalka ka socda dalka Suudan ee dagaalka halkaasi ka socda. Puntland calooshadu shaqaystayaal lagama dhoofiyo ee mana soo maraan, xiriirne lama lahan, ayaa uu hadalkiisa kusii daray. Eedayntan ayaa timid kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu Talaadadii shalay aheyd hortegay aqalka sare si uu uga warbixiyo xaaladaha amni ee dalka. Intii uu hadlayey wasiirku waxa uu markii ugu horreysay uu qirtay in diyaarado ka duula garoonka Boosaaso ay waxgeeyaan dhanka Chad, Niger iyo galbeedka Suudan, balse sheegay in aan la ogeyn waxa ay sidaan.
Wasiirku waxa uu sidoo kale uu ka hadlay wararka la xiriira in dagaalahano colooshoodu shaqaystayaal ah oo u dhashay Colombiya laga dhoofiyo Soomaaliya, isagoo sheegay in arrintaasi weli ay u baahan tahay caddayn rasmi ah. Waxaa xusid mudan in bishii Oktoobar warbixin ay si wada jira ay u daabaceen warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan reer galbeedka ay ku sheegeen in dagaalyahano Colombiyaan ah oo loo diray Sudan laga dhoofiyey magaalada dekeda leh ee Boosaaso. Ugu dambayntiina, Wasiir Fiqi waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya aysan ogolaan karinin in dhulkeeda loo adeegsado dhibaato laga geysanayo dalalka Muslimka ah, isaga oo ku tilmaamay arrintaasi mid khatar ku ah sumcadda iyo danaha dalka. Isla wararka Puntlandna intaynu ka bixin, maamulku waxa uu ku dhawaaqay dalkugal deegaanadooda laga bixin doono iyo aqoonsi gaar ah. Maamulka Puntland waxa uu ku dhawaaqay in adeeg dalkugal oo lagu soo geli doono deegaanadeeda la bixin doono, taasi oo si toos ah ay u bixin doonto Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Fariin loo fasiray mid ka hor imaanaysa nidaamka e-visa ee ay hirgelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Ee go'aankan ayaa kamid ahaa qodobada uu kasoo baxay ama qodobada kasoo baxay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Puntland oo guddoomiyey Madaxweyne Siciid Deni, isaga oo weheliyey ku-xigeenkiisa Eliyas Cusmaan Lector. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay shirka golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in golaha wasiiradu uu go'aamiyey in deegaanada wasaaradda amniga Puntland dib loogu celiyey adeega bixinta ee deganaanshiyaha iyo dalkugalka dadka ajaaniibta ee yimaada deegaanada Puntland. Waxaa sidoo kale la isku raacay in 1da Janaayo sanadka dambe 2025 si rasmi ah loo hirgelin doono adeegyada aqoonsiga iyo diiwaangelinta Puntland oo ay Puntland bixin doonto. Sidoo kale golaha ayaa dhegaystay warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada Puntland. Golaha wasiirada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey dhanka kale degmooyinka Ceelbuh iyo Baraagaha Qol oo dhowaan uu degmooyin rasmi ah u aqoonsaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Golaha ayaa waxaa loo qeybiyey wax kabeddelka xeerka maamulka ee gobolada, degmooyinka iyo dhismayaasha dowladaha hoose ee Puntland, sida looga doodo in la ansixiyo shirka xiga ee golaha wasiirada. Wasaaradda deegaanka Puntland ayaa iyadana golaha waxay la wadaagtay warbixin iyo tala soo jeedin ku saabsan xaluhelitaanka dhibaatada bacaadka fidaya sida weyn u saameynaya deegaanada maamulkaas. Go'aamadan ayaa imaanaya iyada oo khilaaf siyaasadeed uu weli uu ka dhex taagan yahay xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada maaliyadda, doorashooyinka iyo nidaamka dowlad dhiska. Haatan Midowga Yurub ayaa waxa uu markab dagaal usoo diray xeebaha Soomaaliya kadib markii weerar la tuhunsan yahay burcadbadeed uu ka dhacay biyaha Soomaaliya, sida la sheegay. Howlgalka ka hortaga burcadbadeeda ee Midowga Yurub ayaa markab dagaal usoo diray xeebaha Soomaaliya kadib markii koox burcadbadeed ah la sheegay in ay isku dayeen weerar ka dhan ah maraakiibta ganacsiga ee ku sugan biyaha dalka, sida ay sheegeen ila dhinaca badda ah Arbacadii. Ee kooxa hubaysan ayaa Isniintii weeraray markab ganacsi oo marayay xeebta Muqdisho, iyada oo rasaas ku furay kadib markii ay isku dayeen in ay fuulaan markabka. Weerarkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay kiiskii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga diiwaan geliyey Soomaaliya taniyo sanadkii 2024-kii. Weerarkan iyo dhacdooyin kale oo lamid ah ayaa walaac ku abuuray marinada muhiimka ah ee ganacsiga iyo shidaalka adduunka uu maro. Sidoo kale markabka kalluumaysi ee uu calanka Seychelleska dul babanayey oona watay toddobaadkii hore ayaa waxaa lagu soo warramay in uu la kulmay doon xawaaro sare leh ku socota oo usoo dhowaatay, halka ilaa badeed ay sheegeen in markab kalluumaysi oo Iiraan laga leeyahay isna afduubteen koox aan la garanaynin. Shirkadda Ingiriiska ee maareynta halista badda ee Vanguard ayaa waxay sheegtay inay aad ay u suurtagal tahay in markabkaasi kalluumaysi ee la afduubtay Iiraan loo adeegsado sidii saldhig laga soo weeraro maraakiibta. Howlgalka badda ee Midowda Yurub ee Atalanta ayaa xaqiijiyey in ay ka warhayaan xaaladda isla markabkaasi markii ay heleen wargelinta, iyaga oo diiday faahfaahin dheeraada sababta la xiriirta arrimaha amniga. Shirkado kale oo dhinaca amniga badda ah ka shaqeeya ayaa sheegay in ay aad ay u suurtagal tahay in koox burcadbadeed Soomaali ah ay hadda ay ku sugan yihiin badda, islamarkaasina ay ka howlgalayaan meel.
300 oo mayl badeed ah u jirta xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeedda Soomaaliyeed oo muddo dheer ka howlgeli jiray ee gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya ayaa sanadihii ugu dambeeyey guud ahaan howlahoodii la joojiyey ama hoos u dhac ku yimid, balse dhacdadan ayaa waxay dhalisay cabsi la sheegay in ay soo baxayso mar kale. Markaan gobolka Bay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay howlgal military oo ka dhacay gobolkaasi Bay ku sheegeen in lagu dilay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay ku jiraan xubno sare. Mas-uuliyiinta ciidamada ayaa waxay sheegeen in xubnaha la dilay ay kamid yihiin xubin sare oo qeybta dhaqaalaha u qaabilsan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay inay ahaayeen kuwa muhiim ah, iyada oo aanu magacooda la sheegin qaarkood. Sidoo kalena maleeshiyaadka la tilmaamay inay ilaalinayeen ayaa kamid ah xubnaha waxyeeladu soo gaartay inta howlgalka lagu jiray. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid ku dhufo oo ka dhaqaaq ah, lagu soo furtay hub iyo saanad, waxaana ay tilmaameen in uu ahaa mid guul kusoo dhammaaday. Taliyaha qaybta sideedaad ee guutada 60aad, Gaashaanleh Cali Maxamed Aadan Cali Adow, ayaa waxa uu sheegay warbaahinta dowladda in howlgalkani uu qeyb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhanka ah dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Meyle raayis ciidanka qaranka hooga dalka meyle raay howlgelin khatare ka fuli weerar oo ku dhufo ka dhagaaga hubkii lahaa ka furadina waa ko meyle raayis nimankii hubkii lahaa ka qaadi oo meyle raay Yaxya lere meyle raayis naanis kale lii naanista kale nishay afgorashada oo shabaabka yana meyle raayis Abu Yahya i waliha itib walaaqsu ada lamadii amiir oo lamadii shacabka meelun ka dhibaataayeen oo khawaarijiinta meyle raay intaan bedelati ya halay meyle raay shalay galabti meelaha ka fuliyey meyle raay waajibkii ciidanka hogga lahaa ka guddi. Alxamdulilah, hatina wadaana ma dhaafana meel kasta meyle raay ciidanka hogga dalka rooganu nusla ilmba'sade.
Dilka hogaamiyaasha sare ee kooxda ayaa kusoo beegmaya kadib markii taliska ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga ay sheegeen in sanadkii lasoo dhaafay howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee sare loo qaaday, gaar ahaan sanadkan 2025 oo la tilmaamay in labadii sane ee lasoo dhaafay intii laga dilay uu ka badnaa. Waxaana la tilmaamay in la dilay ku dhowaad 900 oo dagaalyahan iyo xubno sare dagaalamayaal iskugu jira oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasi oo ay tilmaantay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya mid waxyeelo lagu gaarsiiyey kooxda. Dowladda ayaa bilowday wejiga labaad ee howlgalka military ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo diiradda lagu saarayo burburinta xarumaha Al-Shabaab, gaar ahaan meelaha dhowaan laga saaray iyo goobihii horey ay dowladdu gacanta ay ugu haysay oo la tilmaamay deegaanada u dhow ee goobo ka mid ah oo kooxda Al-Shabaab ee lagula dagaalamayo. Ugu dambayntiina, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleysatay koobka tartanka ciyaaraha ee degmooyinka, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka hadlay goobta markii ciyaartu soo gabagabowday. Waxaa galabta si rasmi ah loo soo xiray tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir kadib ciyaartii fiinalka ahayd ee dhex martay degmooyinka Howlwadaag iyo Warsheekh, taasi oo kusoo dhammaatay guul ay degmada Howlwadaag ku gaartay 2-1, ayna kooxda degmada Warsheekh kaga badisay. Ciyaarta kama dambaysta ahayd ayaa waxaa lagu qabtay tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium, waxaana daawasho usoo tegey kumanaan taageerayaal ah oo ka kala socday labada degmo, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ka ahaa ciyaarta isaga ayaana si rasmi usoo xiray, islamarkaasina kooxda ku guuleysatay koobka ee Howlwadaag guddoonsiiye koobka. Intii ciyaartu socotay, degmada Howlwadaag ayaa hogaanka u qabatay kuna qabatay laba gool, halka degmada Warsheekh ay dhalisay hal gool goor dambe. Gushan ayaa waxa ay ka dhigtay in Howlwadaag ka mid noqoto kooxaha ugu awooda badan tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad kooban ka jeediyey xafladda xiritaanka tartanka ayaa ammaanay shacabka iyo sidoo kale dhalinyarada, waxaana uu muujiyey inay midnimada iyo isdhexgalka ay sii wadaan, isaga oo si gaar ah ula hadlay gaar ahaan dhanka doorashooyinka uu tilmaamay inay kaalin ku qaataan.
Aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxaa.
Codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii ala yidhaah. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idin idi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin aa ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aa la yidhaah. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraaya, go'aankiinna gaara oo gaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaya doorta, dhallinyaro doorta.
Tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sanadkan wuxuu ahaa mid aad xamaasad u lahaa, kadib markii degmada Howlwadaag oo ka mid ah degmooyinka sida aadka ah ee usoo bandhigayay ciyaaraha xiisaha leh ay ka soo dhex muuqatay ciyaaraha inta ay socdeen, caana ku noqotay dabaaldegyo iyo sidoo kale soo bandhigitaan ay soo bandhigtay guulo muhiima ay ka gaartay degmooyinkii ay wajahday inta ciyaartu ay socotay. Sidoo kale degmada Warsheekh ayaa iyaduna ka mid ahayd degmooyinka sida aadka ah iyadana isha loogu hayay, inkastoo finalka lagaga adkaaday ee ciyaarta kama dambaysta ahayd degmada Howlwadaagna, waxaana ay kamid ahayd degmooyinka sida gaarka ah ay dhalinyarada xamaasada leh ay usoo bandhigayeen taageerada iyo sidoo kale in ay kooxda si aada u taageerayeen, iyadoo kamid ahaydba degmooyinka sida gaarka isha loogu hayay. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii Soomaalida caawa oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee HBN. Wararkeena waxaad kala socon kartaa bogga.